Jazaak Allahu khayran sheekh, Allah ku barakeeyo. Su-aasha 243aad, sheekh, haweeney meher qudbasira ah uur ku qaaday oo kadib guur caadi ah loo dhigayo, mar kale miyaa la meherinayaa mise kii hore ayaa ku filan?
Guurka oo khudbasirada ah waa guur weli la'aan ah, waana guur qarsoon. Guurkuna hadduu weli la'aan yahay waa guur baatil ah, faasid, waxba kama jiro. Nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam xadiidka Caaisha: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatil. Haweenay kastoo guursata weli la'aan, guurkeedu waxba kama jiro buu rasuulku sal lay slam. Weliba saddex goor buu ku celiyey: fanikaaxuhaa baatilun baatilun baatil, wax jira ma aha, wax jira ma aha, wax jira ma aha. Markaas haddana nebigu wuxuu tilmaamay hadduu guurka noocaasi khaldan ugu galmoodo ooy isku arkaan, falaha almahru bima istaxalla min farjiha buu nabi sal lla alay waslam. Meherkii bay leedahay, bannaysiga uu xubinkeeda bannaystay darteed bay meherkii ku yeelanaysa. Kadibna nikaaxaasi wax jira maaha. Nikaax waxaa la rabaa saxdaa in gabadha weligeeda laga guursado, oon lalana fakanin, oon lala tegin, lalana dhuumanin. Haddii nikaaxu si khaldan marka u dhaco oy noqoto ha la saxo, waa in nikaax cusub la nikaaxiyo, waa in guur cusub la guuriyo, ehelkeedii la weydiisto, ayagu bixiyaan, si saxa loo guuriyo guur cusub. Waxaa imaanaya masaladu hadday tahay meherkii, ma meher cusub baa loo magacaabayaa? Haddii ay galma dhacday oo meherkii hore ee khaladka ahaa ama guurkii hore khaladka ahaa loogu galmooday haweenayda, meherkii halkaa ka laasimay way yeelani. Haddii mar labaad in la guuriyo guur saxa ay noqotona, guurka saxa ana meher saxa, meher kale ayaa loo magacaabaya, li'anna caqdigu iyo guurku haba khaldanaado, laakiin haddii haweenayda lagu arko xubinkeedaa la xalaashaday ee la arkay ee loo galmooday buu meherka hore ay ku yeelanaysaa. Kan dambe haddii laga maarmi waayana meher cusubaa loo magacaabayaa oo meherka waa la saxayaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh.